Dhoofo waddanka imi.
Haye.
Mid walaalkay ah oo geel jir ah ayaa waxaan u dhiibay qori, waxaan ku ihi halkaa istaag, ninkaas yuu iisoo geli. Islaantii baa ii timi maalintii dambe, albaabka ka celi baan ku idhi.
Haye.
Islaan wixii reerkooda ka socdaba albaabka markay soo istaagaan, yaad u socotay? Reerkaan u socday. War hooyo iga raaxo in hebel hebelow. Markuu sug gabadhaan la hadlaya, hadday tiraahdo iisoo daa ayaan kusoo daynaya. Albaabka intuu ku xidho ayuu ii yimaadaa. Islaantii sodoxdaa banaanka taagan, eri eri laad dabada kaga sii dhufo weliba.
Oo adiga hadda bodyguard baa samaysata?
Haa.
Ma saasay noo dambeysay?
Islaantii waan celiyey, walaaladii isaga la dhashay waan celiyey. Ee isagii baa yimi oo ordaya, kadinka ka celi baan ku uri, wuu celiyey. Markaasuu odayaal soo kaxaystuu yidhi, de ninkan gurigaygiiba iga hortaageen, walaashii misagaa qabay mise anaan qabay? Isagu waa walaashii, anigana waa xaaskaygii carruurtaydii. Ninkan xaaskaygii carruurtaydii qoriga ila hortaagan, kala iga soo celiya oo iga soo horleexiya, reerkaygii baan rabaa. Odayaashii baan ku uri xitaa celi, odayaashii ayaan ku uri celi.
Haye.
Odayaashii buu xitaa celiyey. Oday baa markaa ila soo hadlay, adeeradii ahaa, adeerigu beegnayo, adeeradayba kaa keliyaata ka hadhay oo oday weyn ahaa baa ila soo hadlay. Intuu bur soo qaatay albaabkii wiilkii burkii kaga leexiyey oo soo galay, wuu igu yidhi, maxaad rabtaa? Maxaad leedahay? Maxaa qaldan? Maxaad ninka gurigiisa reerka ugu diidan tahay? Ilaa qofku uu hadlaayo biniaadamku afka isku afkartaane, maad hadashid oo waxaad diidan tahay sheegatid. Waa maxay askariga inaad kadinka taagtid?
Qorintiisa. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan uga sheekeeyey ilaa ya waxaan ku idhi taasuu igu sameeyey oo taasuu igu sameeyey oo hooyada inaan ku shilin usoo diruu diiday. Markaasay hooyaday anigoona koobiya iga dhadhamin, hooyaday koobiya iyadoona iga dhadhamin isoo korisoo igu soo tacabtay ayay halkaas silic ugu dhimatay anoo anigu u maqnaa.
Haye.
Ehelkaygiina wax u qabto uu ii diiday. Wuxuu igu yidhi, anaa ku idhi, anaa kaa mas-uula, waxaan ku idhaahdo samee. Maalin shaqada kawkamuu soo siin sideedaa caruura anaa lasoo tabcay, lasoo kufay, lasoo kacay. Qof jaarka hadduu i caawiyo wuxuu i odhan jiray, na maxaa kuu keenay gurigaagana? Waa maxay sidani? Waa maxay? Anigoo xanuunsanaya oo isaga guriga anigoo u udgooninaya koronta igu dhigtay ayuu iisoo qaatay laambad. Laambadda wuxuu igaga ifinaya oo iga dhex baadhaya, igu dhex lumay, halaysoo weydiiyo.
Haye.
Gurigayga ayuu naag la yimi, naagta gurigayga la yimi waxay ahayd ee carruurta korkooda uu ku haystay halaysoo weydiiyo.
Haye.
Hooyadii markay amraysay ku lahayd cunaqabateeyo carruurta qurbaha lagu haystee lagu imaanayo adigoo warmaqabtee, fridgeka la eegayo, kabadhadooda dharka la eegayo, sariirahooda la eegayo, nadaafadooda la eegayo, lagula dhalay. Markay hooyadii lahayd cunaqabatee oo dhuunta qabo oo raashin yaroo qiyaasan usoo iibi, muxuu ku darsaday reerka laysoo weydiiyo? Hooyadii waxay hadalkaa uga jeeday.
Haye.
Adeerkay uu ku noqda, wuxuu yidhi, waxaasoo dhanba waxaa isku soo duuduubmay gabadha aad qabtay xaaskaaga ahayd, maxaad leedhka kala soo hoos doontay? War maxaa kaaga lumay? Ma ilmaad kasoo jiisa? Ma dhakhtarkii ka dhalinayay baad ahay?
Haye.
Gabadha xanuunsanaysay, gabadha xanuunsanaysay maxaad kala hoos doontay leedhka?
Haye. Oo soo noolaatay lagu yiri. Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii uu isku ooyo, way xanuunsanaysay oo anigu xanuunkeedaan eegayo, haddaan toosha soo qaato islaanteydii bay ahaydo. Anigu waxaa kamaan shakin oo waan dhaaranayaa inaanan waxaa ka shakin, inaanan nin uga shakin inay xaaskaygii ahayd. Gabadhaasna way jirtaayo, gabadhaa waan guursaday oo dee waan isqabno, xaaskaygiiba iyaduna ahayd. Gurina may haysan, hoyna may haysan, inay og tahayna maan moodayn. Masiirtir baan siinayaa, reerkaygii baan rabaa, reerkaygii halaygu soo celiyo. Wax la jiitamo oo la jiitamo oo la jiitamo, Cabdilqaadir oo ninkii naagtii dibaddu way soo furtay, iyadaa soo furtay.
Kow.
Naagtii guduhuna iyadaa furtay.
Haye.
Guriga hortiisa suu u taagnaabay odayaashii igu yidhaahdeen, adeer duco qaado soo hoy, duco qaado soo hoy. Waan iska soo hooyey, waa ninkaygii.
Haye.
Markaan soo hooyey ee uu gurigii soo galay, Cabdilqaadirow, hooyadii ma ka hadhaysaa mise ka hadhi mayso?
Haye.
Islaantii hooyadii waa tan boorsadeedii bay jiidanaysaa, way daba socotaa.
Adigu maxaad u soo celinaysaa marka? Haye.
Waxaan go'aan ku gaadhay isaga iyo hooyadii sidii aniga iyo hooyaday u kala dhimanay inay u kala dhintaan iyagoo salaamin.
Haye.
Waxaan go'aan ku gaadhay isaga iyo hooyadii sidii aniga iyo hooyaday aan anagoon isa salaamin, ayagoon isa salaamin inay u kala dhintaan, godka u kala galaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waan ordayo islaantii waxaan ku idhaahdaa marka jacaylkii aniga waagaa i hayay, anigu aan lahaa waa ninkaagii u sabar, waa xaajigaagii, haye xaaji dheh, wax kasta haye xaaji dheh, haye xaaji dheh. Isagaa iminka haye xaajiye wax kasta ah, isagaa iminka yeesmaan ii noqday. Wax kasta aan ku idhaahdo aniga xaggayga jacaylkii uu ka dhammaa, qalbadii way ka jabtay, niyad uma hayo, moral uma hayo. Ilaahay dartii baan ku soo hooyey iyo in meherkii iigu xidhan yahayo sideed caruura aan haysto, xitaa hadduu kan iska tago maanta nin kale aanan u socon ayaan u soo hooyey. Waxaan ha iska jiibsado sariirtiisa. Laakiin intaa in leego ama teeda uma hayo. Waxaan ku idhaahda markaa haye xaajiyo buu ileeyahay, haye xaaji waxaa bedeshay haye xaajiyo.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi markaan idhaahdo walaashaaba maanta isoo cayda saa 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 soo tiri, isagoon dhig la qabto lahayn buu walaashii caayaya. Reerkayga maxaad ku samaysanaa, reerkayga maxaad ku tirinaa, maxaad soo caayaysaa gabadha halkaa joogta isku filnaatay ee carruurta haysata, gabadhii walaashii dukeedii buu ka dhigaya. Ma hubsanayo xitaa ma runbaa ma beenba. Markaan ogaaday ninkii inuu, haa, anaa ku diraya.
Adaa ku diray. Haye.
Markaan ogaaday ninkii inuu gacanteyda ku jiro, islaantii hooyadiina guriga ay noo soo gashay, guriga qolkii carruurta ay la degan tahayoo ay halkaa fadhido, waa masiiba laakiin ay iska dhigayso mu'minad, ayaan waxaan ku idhi maanta ma og tahay hooyadaa saa intay timaha ii qabatay ayay saa ii jiiday? Markaasay igu tiri hab dumarkii kale adigaa ninkayga wiilkaaga wiilkayga ka furay, naa dumarkii kale wiilka ka madaxaas ayaa xanuunaya, hooyadaa ma iga saaraysaa mise anaa iska saara?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu yidhi anaa kaa saaraya, gurigaaga xaquma laha, anigaa gurigaaga marti ku ah, macda lawaaba iyada, gurigan adaa dhistay, waxa lagu dhex isticmaalan adigaa keensaday, kartidaadaad ku keensatay, anigaa marti ku ah gurigan, iyada iska daay, waa saaraya. Hooyaday carruur bay dhashay kale, maanigun bay dhashay, caruurteeda kale u tegi.
Habloo sodohdii ma saari leydeen?
Kada Oo wayan uga dheeriya ku socod weydi.
Habloo sodohdii. Habloo sodohdii ma saari leydeen? Habloo sodohdii ma saari leydeen? Inta saari leyd gacanta soo taaga. Waan saari leyn bay idhahdeen. Bismillah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday bilo iyada ka weynba reer kuma qabin, bilo iyada ka weynba reer kuma qabin, ilaa maantaan inan yar ahaaye laysoo guuriyey, ilaa maanta iyadunbay daba socotay marka abaalkeeda ah.
Haye.
Waxa dhacday waxau yidhi way baxaysaa, iyadaa baxaysa buu yidhi. Wuu yimi, wuxuu ku yidhi hoo dhegeyso, gabadhani maaha waaga yarayd, maaha markaan baacsanaynay, maaha markaa intaad igu soo dirto qabo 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 iyo odhanaysay anaa aan qabanayay sidii aygii. Iminka gabadhani waxa weeyaan waa gabadhaas weyn, sideedda caruura waaweyn iyada laala eeg bay wadataa, gurigeedan iyadaa iskaloo dhisatay. Warma guriga markaa waxay ku tiraahdaa islaanta markaan wax u geeyo ama aan wax ka hadlayno ama aan leeyahay gurigan kaadideedaan u soo cabay, waxay ku tiraahdaa ma guriga wiilkayga, hantida wiilkayga, alla guriga wiilkayga siduu u qurxiyey, waa guriga ogtay inaan anigu iibsaday. Wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa hooyo gurigan buu ku yidhi iskaga dhaadhac, ama gabadhaada igu tag heblaayo ee tuuladaa heblaayo deganayd, ama wiilkaaga kale gurigiisa tag, ama guri kirayso, anaa kirada kaa bixinayo, laakiin gabadhan intaan soo dhibi karina waan soo dhibnay, iminka way dhammaatay intii la dhibay.
Haye. Cagaa wax ka di hooyo.
Ha, shub buu ku yidhi hooyo.
Saasaa wadaa. Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii oo qaadan weyday, rumaysan weyday islaa in inankii saa la yiri, rumaysan weyday in inankeedii uu saa yiri, inankeedii odhan jirtay saa dhe odhan jiray gabadha in adeertahay guursoo kaxayso, guursoo guursada soo kaxeeyey, naagtay shilin shilin u gaadhin, ka ilaali, madaxa ka gumayso, ku joogso haye odhan jiray. Waxay hooyadii ku soo tiraahdo caawa kool ha dirin, hadday tiraahdo muu diri jirin. Caawa ko ma caloosheedi ma maratay? Haa. Ilmihii ma ka soo baxay? Haa. Koolka boobsiisii ilmo kale caloosha ugu qaaday odhan jirtay, markaasuu odhan jiray waaye.
Wiilkii sidaa hoggaanka ugu haysay oo ku yiri hooyo dacaskana maqashiyo gurigan ka bax, way rumaysan weyday.
Haya.
Islaantii markay ka baxday, gurigii ka baxday, uu u tagaa, uu soo salaamaa, uu ka yimaadaa. Markii dambe wuxuu bilaabay tartiib tartiib inuu jaanisba u waayo inuu u tago islaantii, inuu agteeda ka wareego. Islaantii uma tago. Gaari weyn baan iibsaday, gobolada ka kala shaqeeya. Gaadhigii buu kaxeeya, dareewilka yahay.
Haya.
Waa markii labaad noloshiisa uu shaqaynayo marka laga yimaado wadankii dowladdii dhexe markay shaqada siisay. Markana u xigta gaadhigayga aniga uu dareewilka ka yahay. Gaadhi aan anigu leeyahay buu kaxeeyey, dareewal buu ka noqday.
Haya.
Gobolada uu kala baxaa, gobol to gobol, gobol to gobol, gobol to gobol, gobolada uu kala baxaa. Hooyadii uma tago, wuu yimaadaa, wiig buu guriga joogaa, maanta dambe gaadhigu raacaa.
Qof aan hooyadii qof aan hooyadii Qof hooyadii gooya xaguu ku geynaya marka adiga talo ku soco.
Walaaladiis baa lasoo hadlay, hooyaa ku rabtay. Oo anigu anaa doonayaba intaa in la eego, isagaa iminka danaysanayo, cagahayga hoos jooga. Intaa in la eego rabitaan iyo baahi aan u qabo, baahi dhaqaale uma qabo, baahi hantiyad uma qabo, baahi awlaad inuu iga dhalo uma qabo, baahi inuu awlaad ila korsado uma qabo, wax kasta gabadhi nin ugu baahan karayso uma qabo.
Maxaad markaa kula joogtaa?
Isagaa iminka
Maxaad kula joogtaa markaa?
Caruurtiisa inuu iska dugsado, isagu inuu dugsado caruurtiisa, isaga dantiisa unbaa, isagaa dantiisa guriga u jooga.
Doontiisa.
Ha, isagaa dantiisa u jooga. Laakiin anu markaan rabay haye xaaji, haye xaaji, haye xaaji, isagaa iga faa'iidaysan waaye iminka. Laakiin markaan soo noolaaday ee ku noqo iminka bini aadan baan noqonay. Markaasaan bini aadan noqday, intii ka horse bini aadan maan ahayn.
Haya.
Waxa dhacday wiig buu guriga joogaa, uu baxaa. Hooyadii waa walaala, war hooyada baa ku rabta, war hooyaa ku rabta, war sidan weeye, warkan weeye, war keer weeye, war waa lala soo hadlaa, waa lala soo hadlaa, waa lala soo hadlaa. Cabdilqaadir uma yimaado. Maalintii dambe baa isagoo soo socda gaadhigii dhacay.
Haya.
Xooluu sidee markaa gaadhigu, isaga iyo kirishbowga iyo xoolo.
Haya.
Xoolo markaa ahmin ah oo deked la geynayo oo la dhoofinayay buu siday. Gaadhigii markuu dhacay ee dhinaca sidaa u dhigay, kirishbowgii wuu dhintay, xoolihii wax dhintay, wax jajabay, isagiina koomu galay, dhaawacyaa soo gaadhay. Waa la soo qaaday, dhakhtar baa la geeyey, magaalo weyn baa dhakhtar loo geeyey. Qaadan kuuri magaalo weyn baa dhakhtar loo geeyey. Xoogaa markuu joogay waxaa la sheegay macaan xun inuu qabay. Waxaa la sheegay labada keliyoodba inay fadhiyaan.
Adkaatay wallahi. Haya.
Yaa keli u saaraya marka? Waxa oo laga sheegay, waxa lagu keli baa loo rabaa. Maanaha anigu haddaan shalay markuu ahaa haye xaaji aan lahaa ay maanta tahay, waan u saari lahaa, because ninkaygii buu ahaa shalay aan jeclaa. Laakiin maanta uma saarayaan kuuri dadkii sii dee. Aniguna gabadh reer qansaxa baan ahay, isaguna waa nin reer qudhaca, reer qudhaca ha u saaraan kelida. Laakiin wixii dhakhtar lagu geynayo ee Hindiya lagu geynayo anigaa bixinaya.
Haya.
Walaaladiis baa loo yidhi oo waxay dhaheen uma saarayno. Caruurtiisii markaa kuwa labadii waaweynaayo xoogaa yar waaweynaaday oo markaa qaangaaray baa lagu yiri aabihin kelima u saarsan? May bay dheheen, anagu da yar baan nahay, waan yaryar nahay, waqtigaygii weli maanaan qaadan.
Haya.
Because muusan gashan aabanimo, muusan dareemin, muusan dareensiin inuu caruurtan aabe u yahay. Kalgacayl aabanimo ma siin, yaraantoodii muu soo korin, muusan ag joogin, uma oga. Haddii uu soo korin lahaa, kalgacayl aaba siin lahaa, mid ahaan baa caruurtiisa jeclaan lahaa, odhan lahaa aabahay naftaan u qaybinaya anaa siinaya. Caruurtii muusan soo gashan.
Haya. Haya. Ilaah nagu keenin.
Yaa u saaray kelida ma taqaanaa? Keli baa loo saaray. Yaa u saaray? Soo sheega bal, carar caawa soo sheega. Cabdilqaadir ow ninkii waa la qaaday, lacagtii baan ka bixiyey, dhakhtar Hindiya ah baa la geeyey, keli baa loo saaray.
Haya. Oo yaa u saaray?
Keli baa loo saaray. Kelida waxaa u saartay hooyadiis.
Haya. Allahu akbar. Hooyo is hooyo. Haya.
Cabdilqaadir ow hooyadii baa u saartay. Labadeeda keliyood mid baa si fiican u shaqaynaysay, tii sida fiican u shaqaynaysay ayay u saartay.
Allahu akbar. Haya.
Ma oga isagu, because koomu ku jiray markii la qaadayay. Markii meesha la geeyey xitaa qof iska wuxuu ahaa marna baxaya, marna imaanaya, soo noqonaya, soo noolaanaya, marna kooma ku gelaya. Keliin laga rabo iyo kelida cidda u saaraysa iyo xaaladiisa iyo waxaasoo dhan ma ogay.
Kelidii markii loo geliyey ee uu soo kacay, indhaha kala qaaday ee uu soo miirsaday, ayaa waxaa loo sheegay in keli loo saaray, kelida qofka u saaray ay hooyadii tahay, hooyadiina ay ku dhacday. Maxaa ku dhacday umalaynaysan hooyadii? Markuu soo kacay ee koomadii kasoo baxay ee uu indhaha saani usoo kala qaaday, caafimaadkiisa la jeekime, uu la ogaaday inuu fiican yahay, caafimaad qabo. Walaalkiisaa markaa la socday oo yar, oo kareerka ugu yar ah ayaa la socday islaanta iyo isagaba dadkii qaaday ku jiray. Anigu maan qaadin, kamaana tegin caruurta, manaan raacin, laakiin wixii dhaqaale ku baxaya anaa bixinaya.
Haya.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday markuu koomadii kasoo baxay, waxaa loo sheegay qofka kelida u bixiyay inay hooyadii tahay. Waxaa loo sheegay in labadiisii keliyoodba fadhiisteen oy macaantu weerartay, oy macaantu sababtay. Waxaa loo sheegay kirishbowgiisii gaadhigii uu waday inuu dhintay. Waxaa kaloo loo sheegay hooyadiisii kelida u bixisayna kelideeda kalena daciif ahayd, kelida markii laga saaray koomada ay kasoo baxdayba inay in yar kadibba ku noqotay oo isla isbitaalka ku geeriyootay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaah u naxariiso. Haya.
Deetana uu naxay, uu muraar dilaa, wuxuu yidhi, "Yaa, ma hooyadayba aniga dhimatay?" Markaasaa lagu yidhi, "Haa." Hooyadii imsaanu u tegin oo aanu ka warka wareegin muddo sanad ah ayuu waddanka la joogay, oo laba magaalo isku dhow, magaalo iyo tuuladeedii oo jaara ay kala joogeen oo aanu u tegin. Uu baxaa, shaqaduu aadaa, gaadhigu kaxeeyaa, uu yimaadaa, wiig buu joogaa, uu baxaa, uu yimaadaa, wiig buu joogaa, uu baxaa, sidaa uu uga shaqaynayay gobollada uu dhex maray.
Haya.
Hooyadii waxa ugu dambeysay sanad ka hor. Hooyadii weliba isaga asaayihiisii hadda u dhimato, intay kelideedii u saartay iyadu ay badbaadisay. Weliba waa loo sheegay, waxa lagu yidhi, "Labadaada keliyood mid baa bogta oo dhinac madow yahay oon si fiican u shaqaynayn." Waxay tiri, "Kelideeda caafimaadka qabta ha loo saaro."
Haya.
Hooyadiina isaga badbaadisay, iyaduna ay saa ku tagtay. Wuxuu noqday sidii qof khaafsan oo kale, naxsan. Hooyaday may dhimatay? Maanigoon arkin maana ii badbaadisay, mayadaa dhimatay? Wuxuu noqday qof isla sheekaysanaya oo kale, maqan oo kale, oo depression ku dhacay oo xaaladiisu adkaatay ayuu noqday.
Haya.
Xoogaa baa la baxnaaniyey, mudduu meeshii joogay, uu kasi waa lasoo kaxeeyey, wadankiibuu kusoo noqday, gurigiisii buu yimi. Wuxuu noqday qof isla sheekaysanaya, wuxuu noqday qof caruurta laynaya, wuxuu noqday qof maqan, wuxuu noqday qof inamadii waaweynaa baacsanaya, oo inamadii waaweynaa saa hadduu arkaba wan iyo waraabid ku noqday.
Haya.
Odayaal baan u yeedhay maalintii dambe, waxaan ku uri, "Caruurtaydu inay banaanka iga baxaan dooni maayo. Aniguba caruurtayda weligiisaa umaan taaban, manaan dilin. Ninkan iswaalaya, dunihiisu isku waalaya, hooyadii anigu u tegi waa kumaan odhane, isagaa u tegi waaye, ha layga saaro." Waa la iga saaray, sidii baa laygaga saaray sami. Gaadhigii u wadayna waa ka burburiyey. Baasaboorkiisiibuu qaato, wadankiibuu ku noqday. Saaxiibkiisa in layga saaro waayo caruurtayda u dilaya, anigu isoo gumaystay, caruurtayda buu doonaya inuu abayuuso. Waa la iga saaray, baasaboorkiisiibuu qaatay.
Maxaa kaa qaldan marka?
Wadankii aanu ka
Marka waxaas maxay tahay marka? Bilaadantinima marka waxaas aarsi maaha, waxaas waa doqonnimo. Soomaalida aarsigii khalad bay ka fahantay. Ku soco.
Anigu kamabaan aarsanayn oo anigii dhakhtarka waday oo meel kasta geynayay oo lacagteeda ku qarash garaynayay oo ku burburinayay oo caafimaadkiisa la tacaalay. Hooyadiina Ilaahay baa oofsaday oo Ilaahay baa dee jeclaaday oo waqtigeediiba intaa ku ekaa. Isagana maanta Ilaahay ka sokow dee aniga qarashkaygiiyo lacagtaan anigu bixinay ku daweynayay buu ku nool yahay. Laakiin markuu caruurtii laayay oo caruurtii baacsaday oo inankii weynaa inankii ku xigay soo hoyan waayey oo gurigii uu ka baacsaday, xaguu maray, xaguu aaday, waryaa xagaad aaday, laystusay, ayaan ku iri, aniga caruurtaydan yaryar, inamadaydan yaryar ee banaanka iga geli kara iyo isagaa fudude ha layga saaro.
Haya.
Saasuu ku baxay isagu, baasaboorkiisiibuu qaatay, wadankii aan ka nimi buu ku noqday. Wadankii hadduu ku noqday, caruurtaydii xoogaa joogtay, inankaygii yaraayo uu baacsan jiray, markasta uu baacsan jiray, kii weynaa, kii ku xigay, Wuxuu noqday inuu soo hoyan waayo. Baydadkii uu guriga markuu joogay aabihii ka qaaday, wuxuu noqday inuu soo hoyan waayo. Saaxiibo xunxun buu raacay, inuu meelaha fiidiyoyada lagu daawado habeenkii oo dhan kusoo saamaleylo. Salaada subax markay tahay oo sidii tuugii guriga usoo dhaco, shabagu habeen mudo habeen shabagu qabsado, isagoo surwaalka intuu u qabsaday ka laadlaada, subaxii loogu tago oo laga saaro oo shabagii qalay, oo maalin kasta dhakhtar gee, maalin kasta waani, war hooyo ka joog, war saa ha samayn, ciidan u keen, u hanjab, wax kasta samee. Cabdiqaadir oo maalintii dambe inankii yaraa waan waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay.
Haye.
Inankii yaraa waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay.
Haye.
Inanka yari wuxuu jiraa 22 sano. Inankii yaraa haddaan waayey, inankii yaraa maaragtay, wiilkii yaraa ayaa arkay, war wiilkii yaraa ayaa arkay, meel kasta aan ka quustay, meel kasta aan ka quustay oo aan la ahay. Gurigii baan ku noqday, baasaboorradii qasnada ku jiray guriga markaa qasnad baa noo taalay, baasaboorada caruurta, dahabkayga, lacagta soo baxda, waxaan ku guri jiray oon xidi jiray. Furaha waxaan gelin jiray roogaga iyo shamacyada hoostooda ayaan gelin jiray, halkaas ayay ahayd. Dabcan caruurtaadu way ku ogaanayaan meesha furahaagu yaalo iyo meesha wax kugu yaalo. Qasnadiibu wuxuu kala baxay baasaboorkiisii iyo lacag.
Haye.
Waxaan yaqiinsaday markaan inankii yaraa inuu dhoofay oo qurbaha tegay, meesha ku noqday. Dad baan lasoo hadhadlay, war inankii yaraa soo raadiyay, war inankii yaraa maaragtay. Inankii yaraa markuu maqan yahay muddo 4 sano ah markuu maqan yahay,
Haye.
Waxaa la odhan jiray inanka yar Farxaan ayaa la odhan jiray. Markuu maqan yahay muddo 4 sanaa uu igasii maqan yahay ayaa aabihii ila soo hadlay. Marka wuu ila soo hadhadli jiray oo waan la hadhadli jiray oo uu nala soo hadli jiray. Isaguba suuquu galay odayguyo xoogaa wuxuu noqday qof nolosha ka dhacay oo kaleo balwad buu iska bartayo, jaadka iyo sigaarka iyo meelahaasu ku mashquula.
Haye.
Markuu ila soo hadlay maalintaas, marka waxaan ku idhaahdaa, war Farxaan yare, war Farxaan maaragtay, war Farxaan, war Farxaan raadi, war baasaboorkiisa u qaaday, inanka yare adigaa halkaa geeyay, Ilaahay inkaar kugu rid. Markastoo inanka yare aan weydiinayo, isaga habaar baan u xambaaraya, waayo isagaa ugu wacna.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe buu igu yiri, inanka yaraa dhowr qof aan weydweydiiyeyo, maalin kasta waxaa laigu yiri Farxaan baad raadisaa, Farxaan baad raadisaa, Farxaanka maad Farxiyo u bedeshada, Farxiyo raadisid.
Yaa.
Farxaankan aad raadinaysid maalin kasta, Farxaan baad raadisaa, Farxaan baad raadisaa, Farxiyo raadi, Farxiya.
Muxuu ka wadaa markaa?
Baa laygu yiri. Markaasaan ku uri, Farxiya maxaya? Annaga ma Farxiyaa naga maqan mise Farxaan baa naga maqan? War inankaagii baan kuu sheegay de waxaana uu isku dardarsamay. Marka anigu waxaan moodayaa inuu isku dardarsamay oo maskaxdiisii sidii waagii uu yar qaadan yahay oo xaaladiisu aanay fadhigin.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi, inankan aan raadinayno waa wiil gabadh noqday, gabadh buu noqday, Farxiyuuna la baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi.
War maxaa tiri? Markaasuu yidhi, de waa sidaan kuu sheegay, hadalka maad maqlin miyaan kugu soo celceliya? War waxaasi caqliga ma gelisaan kuuri, macquul ma aha, wax caqliga gelayana ma aha. Inankaygi yaraay anigu aan soo korsaday een kusoo tabcay ee aan waxa weeyaan keenay iyagoo yaryar waddan gaale ka keenay, ee waddanka ku koriyey, ee qur-aanka xifdisiiyey, een diinta baray, een halkaa kasoo saaray ayaa maanta hadduu sidii qurbaha u joogi lahay waxaan odhan lahaa haa iyo iskuulkaa lagu barayo, macalinkaa u sharaxayo baan odhan lahaa, laakiin waddan islaam buu ku koray, macquul maaha. Cabdiqaadir waxaa laga keenay lambarkiisii, waan la hadlay. Waxaan ku ihi, hooyo ii war, waa fiicana hooyo, maasha Allah, alxamdulilah. Seeta hooyo? Waa wanaagsanahay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Waxaanaan maqlayaa maxay tahay? Hooyo, waa been idhe. Hooyo, waa runhay odhan. Hooyo, Ilaah baan kugu dhaariye. Hooyo, waan kuu soo koriyey, anuu soo 3 casho suuxsan xitaa idin hayay oo dila joogteen, anigoo marba koronta igu dhegayso, anigoo dhiig la-aan indhaha caddaaday, anigoo dawakha, anigoo sidana, anigoo keligaya, anigoo intaan laba gaadhiga ku riixo, afarna gacmaha qabsado, berefka intaa idinla maray, idinla soo adeegay, idiin soo adeegay. Hooyo, noloshiina waan kusoo tabcay. Hooyahay odhan. Intaanu jawaabba isiin waan calaacay, waan ooyey, waan roortay. Waxaan u sheegay wax allaale iyo wixiina soo agmaray.
Iyo saan kusoo koriyey, silcaan kusoo koriyey.
Subxaan Allah, haye.
Cabdilqaadir oo intaa waan ooyay, wuxuu igu yiri, hooyo dhegeyso, qofkan waxaan isagu ma doorto, anigu maanan dooran. Aaba markuu daacin jiray fiidiyowyada tegi jiray ayaa dhalinyaro habeen i xoogeen. Habeenkaasaan qalbijab qaaday. Qalbijabkii aan habeenkaa qaaday naftaydaba waa nacay. Taasaana igu kaliftay. Iminkana inan ma ihi. Adigana hablahaaga uun igu darso, hooyaday baa tahay, waa runtaa, waad soo korisay, waxaasoo dhan waan ogahay, waxaasoo dhan waan dareensanahay, waxaasoo dhan waa waxaan la socda, laakiin xaaladaasaa kaliftay.
Balaaya habla kugu darsan tahay, haye.
Cabdilqaadir oo taleefonkii baan ku dhigay, gobol baasti baa haddaba ii dumay, muraara dilaacay, naxay, ooyey, qayliyey, kuwii guriga ii joogay ka shakiyey, xaaladdu i jeexjeexday. Habeen iyo maalinba ooyey. Mar waxaan siri waa hooyadaa, inkaartii hooyadaa. Mar waxaan siri waa sodohdii halkaa ku dhimatay wiilkeedaas iyo iyagoon is arkin ay kala dhinteen. Mar waxaan siri xaggee habaarku kaa haystaa? Marba meel u saaray, fikiray, cira iga soo dareertay, dhiig kar iyo dhiig iyo macaan iyo wax kastaaba igu dhufte, dhuubtay, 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 saan u fikirayo intana la ekaaday.
Thank you Nasiib walaal, haye.
Xaaladii xaaladaydii xaaladay dhashay, xaaladda ay jeexjeexday. Waxaan sameeyaa garan waayey. Waxaan filin ka daawanaya silacaan kusoo koriyey. Waxaan filin ka daawanaya inaan aabahood ila soo korsan. Qurbahan laba ilmood keliya taanad ku korin karayn, iyagoo sideed amaan kusoo koriyey. Marxaladii oo dhan baa sidaa ii hortaagan. Waa taleefonkaan ku celiyaa, hooyo soo noqo, hooyo dhakhtar baan ku geyn, hooyo dabiib baan kuu geyn, hooyo quraan baan ku saaray, hooyo, hooyo aakhiraa ka daran qalbi jabkaa, hooyo adigu dembi malihi, wixii ku xoogay baa leh hooyo. Haddanaan ooyaa, wuxuu igu dhahaa xilli aan kasoo noqon karaya ma jirto.
Ilaahu carruurta nooga ilaali waxaas. Waaba masiiba be. Ilaahay carruurta iyo qof ahliyo qof aan garanay Ilaahay saa kama dhigo. Waaba meesha ugu xumeyd. Acuudu billah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, taleefonkiibuu igu dhigay. Saan u baryayey oo u baryayey oo u baryayey oon markasta u baryayey oon markasta u baryayey. Markii dambe waxaan go'aan ku gaadhay inaanu soo noqonayn. Isagana markasta wuxuu igu dhahaa, sorry, ma soo noqon karayo, sorry, maanta waxba ma qaban karayo, maanta intaan wax qaban karayay way dhaaftay.
Haye.
Aniga weligay kuma fikerina waxaa sababay in la xoogaa sababtay. Sorry maamo, ma soo noqon karayo suu ii lahaa. Farahan ka qaaday. Cabdilqaadir oo faraha markaan ka qaaday, kii aabihii isagoo naxsan oo kala naxsan, bahalkiina jaadkiina soo cunay, biyo kululna soo cabay. Markaa biyaha kulul isagu muu cabi jirin, kuwii la qayilayay ayaa caagad ugu shubay biyo uu cabayey. Biyihii buu qurquriyey isagoo bahalkii uu ka tanweynaaday iyo marqaankii oo soo baxay ayuu gaadhigii oo ifaya, gaadhigii oo ifaya oo kasoo hor socda highwaygii baabuurtu ifayeen, ayuu wuxuu la shaarkiisi intuu bixiyey iyo jaakadiisii buu baabuurta leerhkoodii la dhacayaa. Wuxuu ka dhigayaa in dab kacay, wardabka, wardabka baktiya, wardabka baktiya, isagoo leh oo la dhacaya jaakadii ayaa mid cunsuriya ku dhuftay, waayo highwaygii buu dhex taagnaa. Mid cunsuriya baa ku dhuftay. Wuxuu ka jabay labada lugood, wuxuu ka burburay feedhaha, lafo badan baa adigu jajabay. Waan soo dhoofay, wadankii baan ugu imi. Dhakhtarkii buu kasoo baxay. Dhakhtarkii markuu kasoo baxay, isagaa highwayga dhex galay, isagaa khaldana, isagaa baabuurtii socota dhex galay, isagaa isku sabab ahaa, isagaa wax xaqa kumuusan yeelan. Caafimaadkiisuna okay buu ahaa, isagaa cabsanaa, isagaa ugu talagalay, isagaa wadanku waa wadan cunsuriya buu ahaa. Waan soo qaato, wadankii baan keenay. Wadankii haddaan keenay oo wadankii sidii iigu joogay oon quraan saaray oo isagii sidii u haysta buu isagii dhintay. Maxaa sida hooyadaana cidla ku dhimatay, hooyadiina isagoon is arkin bay dhinteena, isaguna intuu cidla ku dhinto kuwan kale toddobadan kuu hadhay iyo fidnada kaasoo gaadhin. Isagii waan aasay, ducaan kala hadhay. Toddobadaydii caruur ahaa intii waaweyneed way guursadeen, saddex baa hadda ii hadhay. Inankaasi saasuu igaga tegay, waan dayriyey.
Sideedii carruur aan dhalay waan ka saaray, isaguna ilama soo hadlo, anigu ma raadsado. Caruurtii intii guursatay qurbahay ku guursadeen oo qurbahay iska degan yihiin. Mar kasta oo aan xisaabtamo, mar kasta oo aan fekero, lamber kow waxaan isirahdaa waa inkaartii hooyada. Walaalahay waan weydiiyey, waxaan ku dhahdaa hooyada mayada i habaaraysay dhimatay? Maybay igu dhahaan kumay habaarayn, laakiin waalidku xitaa haddaanu afka kaa habaarin oo uu qalbiga isagoo kugu hayo uu dhinto, isagoo ku habaaray bay la mid tahay. Markaasna waxaan isirahdaa waa inkaartii hooyada. Macaan iyo sonkor baan la noolahay, beer subag baa ii raaca. Xaaladoodu waa halkaas. Marka tiimkana way ku xidhan tahay maamadaasi, una duceeya.
Kow tiimka baadana ku xidhan basi Ilaaha u gargaara. Subxaan Allah, wallahi wax laga naxo weye, waa wax aada looga naxo weye. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naguma keeno hooyadaas ee ku dhacday sheekadaasna, Ilaahay ha u gargaaro. Wax kaloo aan dhaha ma garanayo. Ya waa masiibo wallah, masiibooyinka adduunka ka mid taha. Ya laakiin waxaas mad garanaysaan waa inkaartii waalidka laga galay. Waa
Haa, midda kale caruurtiina bay tiri ka warhaya, because ilmaha noloshiisa inuu isbedelo waxaa ku kalifaya qof xoogay ama ka caqli badiyey ayaa ku kalifaya.
Ilmaha maxayd ka war ilmaha Maxaad ka war haynba sodiga nin uun daba ordayay.
May, ilmaha markaa way ka warhayso, waa markay wadanka joogtay ahayd.
Ah, ilmo marka hore waxaa
Isagaa carruurta, odaygu isagaa kalifay in caruurtu baxaan oo caruurta uu la heshiin waayey oo caruurta markii dambe atay iska saartay si caruurta ugu xasisho.
Carruur xaaladu jeexjeexan wey, carruur baa. Okay guys, soo dhawaada, Allah idin sharfo. Warda, Warda iyo baarti 50 soo maha Faadimo horta?
Haa, waa baarti 50.
An waxba kuma soo qori kara caawa, ma geli karo.
Waa baarti 50 iyo baartigaad wada sugayseen, eed wada sugayseen. Talo maxay Wardi samaysay? Mascuud maxay ku samaysay? Mascuud ma duulay tiimkoodii ma kusoo biray? Yaa idiin sheegaya.
Horta xaggee maraysay horta?
Warda iyo baarti 59, 49, 50 soo qora. Warda baarti 50.
Xaggee maraysay horta?
Kana Like sii saara please, waa codsi. Boqol iyo waxaad ku joogtaan 700 oo qof inta muuqata, waxaana like-ta saaray 190 qof. Ma cadaaladba tiimadkaatayo?
Guys, like saar horta. Like dadka iska. Okay, xaggee maraysay horta Faadimo?
50 waxay maraysay Wardo oo Mascuud oo intuu xaaladihii kasoo baxay jajabkii kasoo bogsaday, Wardo oo Turkigii kasoo dhammaatay, inagoo gogashii joogna ayay maraysay.
Adkaa tahay, ma gogoshii godoshahay?
Gogoshii gogosha ahayd. Halkii Mascuud maalintiisii nolosha caafimaadka ugu dambeysay.
Haye wey. Ina mariya guys.
Nolosha madow ma geli doonaa mise noloshiisa iftiinkuu joogi doonaa?
Okay.
Yaa okay.
Wardo iyo baarti 50
Like-ta saar.
Wardo iyo baarti 50 soo qora, ina mariya.